Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Khilaafow iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyo dib kaga soo cusboonaaday deegaanka Baanyaaley ee gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne inay ka qayb qaadan doonaan ka maamul Hirshabelle ahaan siday xal kaga gaari lahaayeen dagaalada dib kaga dhacay qaybo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Waxaa sidoo kale ay tibaaxeen inay jiraan khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dadkii ku dagaalamay deegaanka Baanyaaley ee gobolka Hiiraan.
Dagaalka ka socdo meesha leedaha gobolkan Hiiraan oo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa bil kasta iyo maalin kasta, wakhti kasta oo socdo, waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Ku baaqaynaa in dagaalkaas la joojiyo. Dagaalkaas muddo badanaa socdaa, maalin kasta wiilaa ku dhimanaa, asaayaa lagu qaadaa. Odayaasha halkaan fadhiya, kuwa codkaayna dhegaysanaya, muuqaalkaana arki doona caawa, waxaan ka codsanaya dagaalkaas in la joojiyo. Dagaalkaas odayaashay ku baaqaano la damiyo, dhiiggaas qubanaa la joojiyo. Xilli munaasab iyo xilli kasta dagaalkaas socda iyo Ramadaan haw socday, wakti ma laha. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha in dagaalkaasu ciddii ka qaybgaan ka qayba la joojiyo.
Ee labadaa jaanib ama labadaa degaan ah inay colaaddaas joojiyaan, waxaan khasaaro ahayn ma kordhinayso. Waxaan rabaa inaan ku dhiirrado anigu ka mas-uul ahaan iyo ka maamul ahaan. Waxaan u istaagaynaa colaaddaas sidaan ku jooji lahayn. Baaqa aan jaanibka kale iyo walaalneena kale aan u dirayna ka sokow, annagu colaaddaas Ilaahay baan maragelinaynaa, Soomaalidaan maragelinaynaa, reer Galmudug iyo reer Galgaduud waan maragelinaynaa. Colaaddaa waan joojinaynaa, waanun istaagaynaa. Haddeer markaan halkan ka dhaqaaqno, inteenna badan halkan insha Allahu colaaddaas sidii looga hortegi lahaa, iyadoo aan gruub iyo tiim midna ahayn oo reer Hiiraana ayaan u ballansannahay. Taa mid lamidana waxaan ka filaynaa walaalaheenna kale ee maanta qofka noole biritoole inuu noolaado ayuu maarata xaq u leeyahay.
Dagaaladan ayaa dhowr jeer kusoo lalaabtay intii xidhiirya gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, waxaana dhowr jeer isku dayay inay xal ka gaaraan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, hase ahaatee uma suurtagelin. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, Beledweyne.